Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi, yaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Aada u mahadsan tahay. Okay.
Okay, anaa hoos way, thank you.
Dhegeyso marka, can I talk?
Okay.
Yes.
Thank you.
Ha.
Aniga hadda aad joogno oo weliba ee tahay 2025, wax kasta oo ummadda ay la yaabaan waa anaga waa aragnaa. Maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ay si cadaaladnimo inay ay u harqaato maamadan. Haddii la dulmiyena ayadana in bartaas laga caddeeyo, wiilkan hadduu dulmo yahayna bartaas laga caddeeyo. Laakiin maxkamadda kuma laha in oo Ozi waxyaalaha privateka ah inuu weydiiyo, ma qayiishaa, sigaar ma cabtaa, waxyaalaha dee oo personalka ah oo u fak.
Gibidhaala ahay.
Haye, badaalaad reexa saar badaalo.
Naag Cabdulle Maxamuud aan ahay.
Iyo badaalo waa la yaqaanaa.
Waa kaa.
Waaya. Say wax kugu dhaceen?
Abti Daahirow, aniga waxaan deganaa horta reer Uganda ahay, Nairobi aan imaaday. Nin baa wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa oy dad ay ka kaa soo dhiibeen $4,000, wiil Qadar joogaan ay kaa soo dhiibeen, kaalay u imaa u mahad celiyaa lay dhahay. 2 saac subaxnimo i wacay.
Haye.
Waan tagay. Markaan tagay laba nin ay ahaayeen, iridkii oo igu soo xirtay, sariir oo igu kala tuuray, dharbaaxtii oo wejiga iga dhuftay.
Bal adduunyadana fiirsha.
Lacagtii intaan sugaaya kufsiyaa la ii geystaan ku dhahay. Hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysato, xero qaxooti ku nool, mishin oo ii dhigay Abti Daahir, si xun oo ii gala.
War bal arrintan amuurta dhegeysta. War sug.
Waan dacwooday, nin baan u dacwooday meesha kufsiga oo iigu dhacay oo iigu gaaray, nin joogaan u dacwooday. Ninkii labarkiisa lay siiyey. Markaan wacayaan dhahay, maxay ahayd, kufsiyaa la ii geystay, nin saasabaa kufsi ii geystay. Wuxuu yidhi labarkiisa.
Hadalka iigu soo celi. Hadalka kow iga soo bilow. Waxbaa soo kay qasta. Maxaa kugu dhacay tiri? Fahansii.
Abti Daahirow, nin baa i yidhi lacag baan ku hayaa $4,000, kaale ka mahad celiyo i dhahay.
$4,000 ku hayaa ee kaale ka mahad celi.
Kaale ka mahad celi, wiilal baa kuu soo siiyeen oo yidhi.
Ninkaan maxaa la dhahaa marka magaciisa? Ninkaan magaciisa marka ku dhahay saas.
Way baqaysaa, Daahir, oo amnigeeda, laakiin adaa saxaya.
Daahirow, Abti Daahirow, Nairobi aan joogaa, amni ma haysti. Waxaan ka cabsanayaa in lay dilo, ilmo agoonaan korsanaya, hooyo aabba aan u ahay.
Nairobi anaa kuu soo diraya ciidan caawe. Dhegeyso, wax ku taaban kara ma lehe. Waxaad ii sheegtaa, haye, muxuu ku yidhi ninka?
Kaali ka mahad celi oo yidhi, lacagtaasaan ku hayaa, imaa wiilasha subaxdii 3 saac
Ninka xaggee isku taqiineen marka hore? Yaa ku bara ninka?
Ninka wiil baa igu soo xiray hadda ka hor. Haddaan kaaga hor dhaco, ani waxaan ahay xaaskii Axmed Doole oo lagu gubay magaalada Soomaaliya.
Gabadhii uu Axmed Dowlihii jeerka qabaata, Axmed Dowlihii jeerka ahay.
Gabadhii jareerka wiilkii qabayaan ahay, gabadhii Gaal Jecel afarta cunug u haysayaan ahay.
Axmed Dowle kii dhimanaya ee la gubayay.
Axmed Doolihii la gubay xaaskiisii ahay ani.
Haa, oo ma gabadhii oo lala baxsanaya dhashay?
Maya, wiilow adeer u yahayaa guursaday gabar, isma guursanaa layidhi. Marka jareeraa tihiinaa loo dilay ninkayga, waxaa loo dilay jaleeca guursiga adaa taqaanid.
Haa, adi xaaska Axmed Dowla taclay xal.
Ani xaaskii Axmed Doola ahay, marxuumkii la dilay xaaskiisii ahay. Afar cunugaan haystaa oo agoon, xero qaxootiyan ku noolahay oo Uganda la dhahayo Nakafaali.
Okay, ninkan marka yaa ku baray?
Abti Daahir, oo hadda ka hor cunugaan ani aan dhalayaa iga dhuuntay oo iga tahriibay.
Kow.
Alxamdulilah, meesha uu Ilaahay ugu talagalay wiilkayga Ilaahay baa geeyey.
Kow.
Lacagaa marka anoo ooynaayo shoodiya miidi, dad baa maxay haystay dheheen maamadaa annagaa caawinayno. Wiil baa yidhi marka maamadan maxaa ku dhacay Qadar joogo ee wiilkeediiya maamadan ka tagay. Wiilkii markuu saas uu yiray, cabbaara ka soo wareegatay, wuxuu yidhi marka maamada lacagan u aruurinay $4,000 ee maamada ku wareejiyaa la yidhi.
Kow.
Woo isoo wacay. Markuu isoo waco yidhi, hooyo Farxii, lacagan kuu hayaa, xaggee joogtaa? Markaasaan waxaan dhahay hadda ma joogi, waa maqanahayaan dhahay, Kambaalaan jiraa.
Kow.
Waan imaaday. Markaan imaaday haddana isoo wuxuu yidhi, kaale lacagtaaneeta iga qaado, maxay ahaydete u mahad celi wiilkan.
Kow.
Waan imaaday Abti Daahir. Markaan u tagay, gabar waxaan la joogay oo Raxaweyn oo ku soo caan baxday Mishaari Macaan gurigeedii.
Waa aqaanaa.
Waan tagay meeshii aan ugu tagay. Meesha markaan ugu tagay, iridkii oo iga furay, iridii oo igu soo xirtay, laba nin ay ahaayeen, sariirtii oo igu dabagediyey. Wuxuu yidhi, ama nafsadaada dhahay ama sidaan rabaa ii suubinaysa. Anoo ooynaayo xataa aan ku dhahay rajisiinka iskama furin, aan ku dhahay gorgoradda iyo kastuunta gacantiisa asaa ku siibtay, Abti Daahir.
Kow, bismillaah.
Indhahana dharbaaxti oo igu dhuftay, midka kaleentana tooreey oo haystay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado iyo inaan ku dilo dabaqaas aan kaa soo turay, inaan wax allaale waxaan rabo aa ii suubisid.
Waaya.
Abti Daahir, marka ilmahaygaan fiiriyey, ilmo agoon aabba la-aanaan haystaa, ilmahaygiiaan fiiriyey, nafsadda ilmahaygiiaan badbaadiyey. Maanta haddii aabbahood oo dhintay, aniga aan hooyii aabba aan u ahay, waxaan is iri aabba la-aan ilmahaagi waayo. Waa i qabsadaan ku dhahay Abti Daahir, si xunow ii galay.
Ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Abti Daahir, maxkamadaadaan ku qanacsanahay. Ninka qabiilkiisa waa nin Mareexaan ah.
Ninka waa Maryaxaasaa kuu gelaya.
Ninka saasii galaa waa Mareexaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Kore waa nin qolkaaga ani aan keeno ku caawiyo.
Okay, marka okay, markii aniga ku kubsaday, kan kalama kubsaday mise kan kaliya hal ninaa ku kubsaday mise labadooda kuwada kubsadeen?
Hal ninaa i kubsaday. Ninkii dhahay lacagan ku hayaa $4,000 kaale, ninkii dhahayaa i kubsaday. Magaciisana Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa.
Sawirkiisa waa hayaa, ma soo saari karaa?
Waa soo saari kartaa, haa. Waraysi oo iga qaaday anoo ooynaayo.
Ya.
Anoo ooynaayo waraysi iga qaaday, waa ku caawinaayo oo yiri saasoo la ii galay daruurtoo iiga faa'iidaystay.
Anaaba kuu keenaba Daahir, qolkaygu iigu yimid wuu caawiyey, lacagtana akoonkiisa lagu shubay Daahirow, giftiana lagu caawiyey qolkaaga.
Yaa caawiye?
Adiga laftirkaagaa caawisa, anaana kuu keenay Yuusuf Sadiiq, akoonkiisaana giftiga lagu diray kooriska.
Iyo caawinayana?
Gabadhaan anaaba kuu keenay Yuusuf Sadiiqi, gabadhaan iswata anaa kuu keenay, akoonkiisaana laga caawiyey, qolkaagaana lagu caawiyey.
Ma hadda ka horaa?
Yes, hadda ka hor haa. Marka wiilka laga xiray magafaha ka haysta aad ku tiri weli anigu magafa ma caawinee, waxaad adiga nafsiyadaada aad wax u cuntidan kuugu caawineynaa.
Meeqaa sin waagaas?
Meeqa weydii koolisku adiga dhowr boqoloo koolisaa la siiyey.
Waxba imausa siinin, waxba imausa siinin.
Shilinna kama siinin lacagtii kooliska loogu aruurshay.
Kufsina waa iigu daray, waxba ima siinin. Anoo hooyo Soomaaliyeed hooyadiisoo kaleento oo kufsi ila isticmaalo ilmaagoona.
Inta kalena saakana kaadidaan ka qaadna uuraa kusoo baxay.
Soyso lacagta uu leeyahay waa kuu hayaa, iga soo doono, waa been miya? Shirqoole.
Waa lacagtii lagu caawiye waaye, iyadaa iska leh.
Mana la siin soomahan iyadana?
Waxba layma siinin.
Akoonku weynaa Daahira lagu caawiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, maama, sorry, sorry, sorry.
Sawirka Sawirka Yusuf Yusuf soo sooy.
Xasbuna Allah wa nicmal
Tusbal ninka
Kuusoo dira.
Xasbuna Allah.
Lacag ay xaq u leedahay lagu kubsaday. Yaa Ilaahay rasuul yaqaan.
Qofka kaa ka hadlaa jooji hadalka. Meesha waa maxkamad.
Salaamu calaykum Abdaar.
Tiimka lama joogo. Dadka ha aamusaano.
Daayiro, ma dhegahayga ama waxay tiri maamada ee uura leeyahay oo ayaga xag ma ayaga ka qaada?
Hadda uura u leedahay miya?
Abti Daahir, oo aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, caado iguma dhicin, ma aqaane jiro may iiga maqan tahay, ma sheegi kari. Haddayti waxaa lay dhahay kaadida iska baaraa lay dhahay, iska qaad, geedaan soo gaday, kaadidaan iska qaaday, ma aqaane, waa yaabanahay. 3 bilood laakiinse dhiig iguma dhicin. Laba diilmana waa soo saartay geedkaasete. Weligay aniga geedkaasete uur walba aan qaadayay geedkaas weligay iskiigama baarin.
Nairobi Maya maama, Nairobi haddaad joogto Waa la ogaan karaa, waa la ogaan karaa dadka kuu galmooday iyo dhibka iyo waxaas dhan waa easy, waa
3 bilood dhiig iguma dhicin.
Ninka Nairobi ma joogiyo hadda soo baxsay.
Wallaahi ma aqaana Abti Daahir, ma kasaa inuu Nairobi joogo.
Wuu joogaa Nairobi wuu joogaa.
Yaa badana adduunyada, yaa badana war adduunyada ka stress badana. Ma adiga qof weyn yar gabdhaha yar mula seexdo, naaga yar amni la'aan haysaay.
Xataa gabadhayda hadda ka hor wuxuu yidhi hooyadaa kasoo dhuuma, hooyadeen ku geynaa, Soomaaliyan ku geynaa hau dhahay.
Ninka ma ninkaana?
Waa kana ninkan, waa ninka i kufsaday ninkan waayo. Abti Daahir, cadaaladaan rabaa, ani cadaalad ma hayste.
Xasbuna Allah, wallahi qursubaankii toosaa lagu jiraa wallahi. Ilaahayow qaatimada noo hagaaji.
Ninka qof waxa Abdidaahir isoo qor macdaa mase waa ninka waa qalqale, waa qalqale, raalli lahaada, waa qalqale. Nambarka maamada haa adiga waa waxa Abdidaahir isoo qor, asaga maaha. Deeq alle isii wey nafta. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaa tala waxaa deru noqdaan bas wey adduunyada joogis male.
Masuul hal mar wiilkan wiil TikTok caan ka ahaa jira miya? Sanaa umalay.
War soo sooya waxaan ii keentay nin soo sooya ani xagee ka aadaa?
Soy soy.
Maxaad
Qofkan qof la yaqaan uu egyahay.
Niyahow, Yuusuf Sadiiqaa la dhahaa, TikToka caanuu ka yahay, barnaamijyo badan uu soo daayaa. Isagaa iigu yimid qolkaygu iigu yimid Daahiro isagoo maamada anaana kuu keenay, qolkaagaana ku caawisay, ma fahmaysaa?
Maxaad iigu tiri marka waxaan
Wiilka inaa xasuustaa umalaynaa.
Daahir waa in lasoo qabtaa. Waa gabadhaana uura leedahay, saakaana kaadida ka qaadna, uuraana soo baxay. Ninkaa in lasoo xiro, gabadhaana la baaro, waa 3 bilood ee ka maqan tahay.
Waxaan u malaynaa wiilkan
Allay baaro.
Waagii hore oo
Qofkaan asaga ya qofkaas asaga miya?
Ha.
Asiga waa haa.
asaga Ma wiilka wiil caana waa Daahir Fat.
Maya, maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka shaqeeyaa? Maxuu ka qabtaa Nairobi? Shaqa noocuu hayaa?
War ninkan waagii aan bishii dhiirigelintii wax samayn jiray aan xasuustaa oo soo baxay markaas isagana soo baxay.
May, waa arkay TikTok, waa ku arkay TikTok rabis miya?
Soy soy, ninkaas haduu yahay haddaan ku qaldeen qof kale, haddaan ku qaldeen hala hubiyo horta.
Asaga waa Yuusuf Sadiiq.
Asaga waa asiga ninka ag sheekeynayso.
Ninkaa waa in saddex biyo laga qaadaa, saddex mag waa in laga qaadaa.
Ma adduun maalmo kusida ma la joogaa? Xaa qaldan xarfaanay.
Oo ninkaa quruxda badan adoo inta qol kula galo ku kubsana. War hoy bal adduunyada malkii.
Anigoo i kufsaday waxaan diyaar
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Daahir Cali soo qurux hadday wax taraysa meel uu fadhiisan lahaay ku
Asagoo naagna ku qabaa, Yurubna ugu degan tahay.
Daahiro, bal lambarkiisa intaa muud gashid, bal lambarkiisa daa helayso, bal WhatsAppka bal hal mar bal kala hadalo. Waxa maxaa sidee wax ka leedahay asaga Yusulis?
Waa kana nambar soo hayaa Yusuf.
Arrinka adduunka dumar lagu laabta, lagu laabta arrinka.
Waa
Xaaladda waa adagta, xaaladda waa adagta.
Wa nimcan wakiil.
Xasbunallah. Oo abbaa ehelkaada ma joogo miyaa Nairobi?
Daahiro, sawirka kale wejigiisa la arkay, kan kala soo saar.
Aniga markuu dhibka igu dhacay waxaan u tagay nin oo maxay ahayd meesha kufsiga la iigu geystay, nin jooga oo degan oo maamul xaafadeedaan u tagay. Markaan iswaraysan wuxuu yidhi yaa tahay? Ani waxaan dhahay naagaal jecel aan ahay. Asigana wuxuu yidhi dagoodiyaan ahay.
Taniyo
Sheekada wad, sheekada wad.
Adduunka waxaa ogaataa dadka foosha xun iimaan ay leeyihiin ogaada.
Dagoodiya, nin dagoodiyaan u tagay oo yidhi dagoodiyaan ahay, adiga yaa tahay? Ani gaal jecel. Wuxuu yidhi ninkii waa la ii keenay, meel maqaayadaa la iigu keenay. Markaas inuu isdifaaco rabay, naagtaan ma taqaanaaha la yiri. Waa aqaanaa. See ku taqaanaaha la yiri. Hadda ka hor aan wareysi ka qaaday, haye gabadha inaa kufsatay ay kugu soo dacweysay la yiri. Inuu isdifaaco rabay. Marka waxaan dhahay 2 saac oo i wacay, ma ku wacday? 2 saac ma wacdaa la dhahay gabadhan. Waan wacay oo yiri lacagan ku hayaa ma dhahday aa la yiri.
Asalaamu calaykum. Yuusuf Deeq. Daahir Xala soo wey. Waxaa ii timid gabar oo gaal jecel ah oo hadda kahor qolkayga aad ku caawin jirtay.
Farxiye Axmed Qaasim.
Gabadhii way ooye, waxay tiri uuraan leeyahay, Yuusuf Sadiiqa ay kubsaday. Ma ii imaan kartaa maxkamadda? Maxkamadda ma ii imaan kartaa? Hadda iimo. Ciwaankaa wadata muxuu yahay? Ii sheeg.
Yuusuf Sadiiq la ugu qoran.
Haye Yuusuf Sadiiq, haye meeqa daqiiqo ay igu imaan kartaa?
Adiga 10 daqiiqo.
10 minutes, haye.
Ah, haye.
Haye.
Sheekada ku socda marka.
Marka gabadha si fiican wax ku jiro ha noo dhammaydo si aan ninka dhow su'aalo uga weydiino arrimahay ka hadasho dhan.
Hay sheekada noo
See wax ku dhaceen noo bilaaw ilaa dhammaad, bilaaw ilaa dhammaad noo geey keligaa.
Daahira u deyno, Daahira u deyno dhushiika. Ku soc, Daahir.
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaya. Futuush, muud ka bax.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuxuu igu suubiyey, Abti Daahir, oo maxkamadaada in badan waan raadiyey. Markuu dhibka igu dhacay kufsigana 3 bilood ay iiga soo wareegatay. Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuu isoo wacay. Waraysi oo iga qaaday, cadiintiisa dhan waan hayaa. Wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa $4,000, wiilal Qadar joogaan ah kuu soo direena imaawow i yidhi. 3 saacna shaqay aadayaan. Waayahayaa iri, ayadoo roob da'aya, xagaay da'ayaan ku dhex baxay. Guriga markaan tagay oon iridkii aan garaacay oo iga furay iridka hore oo ka soka tuuray, furihiisii meelow dhigtay. Laba nin ay ahaayeen. Hadda kor warayskii marka iga qaadayaan waxaan dhahay gurigaaneta laba nin maa ku degan tihiin aan dhahnay. Markaasuu yidhi maya, ninkaaneta darawalka gaarigayga waayo yidhi. Nin aniga hadda ka hor waa ku caawinaa i yiri oo social media i dhigay oo video iga duubay, qof waan u wada waayo. Waxaan is iri hooyaa tahay, kuma damcaayo ninkaana hooyow ku dhahooyaaye, bal iska tag kaligaa. Markaan tagay sariirta igu tuuray, sariirta markuu igu tuuray dharbaaxtiyo indhaha iiga shubay. Midka kale intaa jooga, adiga haddaad nafsadaada jeceshahaa la yiri, sida uu rabo ninkan ha kaa suubsado, isdhig. Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aante, xero qaxooti joogaan, aabbahood silacaas lagu dilay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado aan ku dilaan dabaqa kaasoo tuuraa. Waxaan is yidhi dabaq intii lagaa soo tuuri lahay, hooyadahaa ahay, walaalow idhaaf, hooyadahaa ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay. Xataa dhar iskama dhigan, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday anoo qaylinayo i kufsaday. Waan soo baxay. Markaan soo baxay xaafadahan imaaday, waan iska aamusay. Gabadha aan la joogo uma sheegin, waan ka qariyay. Maraa mar aheenaan gabadhii aan la joogay, Farxiyaa la dhahaa, waa u sheegaan waxna Farxiyo ay dhibkaasaa igu dhacay, maxaa mar hore iigu sheegi weyse, waan kaa cabsaday aan iri. Bes wiilaa wuxuu yidhi marka nabadoon xaafadeedaa jirta, lambarkaanoo wataaye wac. Waan wacay, waxaan dhahay abti oo dhibkaanaa i gaaray, waa lee kufsaday, ninkaasaa i kufsaday aan iri. Lambarkiisa iisoo diro yiri. Waan u diray. Markaan u diray waa la wacay, gabadhaa ma kufsatayaa la yiri. Asagoo wuxuu yidhi maya, ma kufsanin, ma waxaynin, madaxoo ii lulule. Ma dhahdayaa la dhahay 2 saac subaxnimo inaad wacday, 3 saac wiilashan waa baxayaan, kaale imaaw, lacagan ku hayaa, ma dhahdaa la yidhi. Haahoo yiri. Wuxuu yidhi maxay ahayd lacagaa laguu soo diray, ma dhahda, ka mahad celi. Haahoo yiri. Intaas markii la weydiiya waxaa leeyahay adiga Farxiyo iyo gabadhan kaloo la dhaha Farxiyo banaanka u baxa, ninkan waa isla wada hadlaynaaye, wixii go'aan anaa idiin soo sheegaaye. Banaankan usoo baxnay, waa isla wada hadleen. Nin kale intaa meesha joogay asigana oo ay Farxiyada ay keentay oo hadalka dhagaysanaya, waxaa la yidhi runta sheeg. Ani waxaan dhahay masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday, saddexda magacoo Ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeeda afarteeda cunugan ku dhaaranaa inuu i kufsaday, aanan been ka sheegaynin, haddii kale booliskan isku kaangeeyo. Ninkan walaal ka dhigtay oo dagoodiyan ahay i dhahay oo aniga aan u dacwoodayaa igu jiiftay. Banaanka markaan usoo baxnay oo wuxuu yidhi marka dhibka waa geystay, maamadan waan kufsaday, qaladna waa iga dhacay, haddana waxaan rabaa in la iiga raaligeliyo, maxaa ogoshahaa la yidhi. $1000 ii faataxoo yidhi. Wuu noo imaaday, wuxuu dhahay qaladka ninka waa galay, waa kufsaday oo dhahay, gabarey aniga ma iga dambaysaa? Waxaan dhahay aabbahay oo kale intaan ahay, gabar adiga aad dhashay maanta kufsi loo geystay aan iri oo ooynayso, waxaad ninka aad ugu qaadi lahayd, aad ugu looga xukumi lahay, aabbow iiga soo qaadaan dhahay, maadaa qof weyn aad tahay. Waayahay oo yiri. Ninka soo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo, Kambaalan aaday, lambarkaaga isii, waa kuu soo diraa lacagtaadi, kan waaya waa kaaga qaadaa. Waayahay aan eri. Cunug yaraa iga xanuunsaday, Kambaalaan aaday. Markaan soo laabtay aan waxaan dhahay haya aabbo, maxaa dhacay, maxaa xaal ahaa eri, maxaa akhbaar ii haysaa?
Wuxuu yidhi iska cafiyo yidhi ninkaas hata nin wax kasoo socda ma ahan ee wadadayda dhanba waa ka go'ay, iima imaado, waa iga hor ordaa, wuu iga dhuumanaya, waxaa kuu ron inaa iska cafisid. Seen ku cafinaa marka? Waan soo baxay, wiil oo TikTok isticmaalo aan la hadlay, gabar xeradna kafaali joogto oo shiiqaal oo minu shiiqaali la dhahaa. Waxaan dhahay dhibkaasaa igu dhacay munoy, ninbaa i kufsaday aan iri, waxaan rabaa inaa igala hadashidaan iri wiil oo meeshaan jooga oo la dhahaa maxay ahaysta Saacid Carab. Saacidkii wuxuu yiri in la ii soo saaray group noonska ila soo qabto. Wuxuu yiri baahi maa ku hayso, bariis iyo baasto iyo burma kuu keena ho idhaha. Inuu idhaha miya anoo hooyadiis oo dhibaataysan intoo idhihi lahay hooyo maanta haddoo ninkaas saas uu kugu suubi codkayga anaa kuugu caawinayo, Daahir Cali Soowan sheer kuugu dhahaya maxkamadiisa dhibkaaga wax walba ka sheega. Intoo idhihi lahay wuxuu yidhi baasto iyo bariis martaa ma kuu keenaa, raashiin soo soon waayo waxaa ku anfurtid. Ani ma baahiyaan u weydiisto.
Yaa ku dhahaya saas? Yaa ku dhahaya?
Waxa ay dhahaa nin Saacid Carab la dhahaayo.
Muxuu joogaa?
Saacid Carab wuxuu joogaa Cambuulo Macaanoo la joogaa.
Abul Macaani kala jooga waaye.
Wiilka jooga oo caadoo maxay ahayd tasaleemaanka ah. Baahi ma ku haysaa oo yidhi baasta iyo bariis iyo bur ma kuu keenaa? Markuu saas idhahay taleefonkaba waa jar, waa damiyey. Adna meelaan kaala soo hadla waa waaye, dhibaa igu dhacay, been ma sheegaa. Afar owlaadaa.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kubsaday?
Markii la kubsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidii la ii kubsaday. Cabdi Daahir, owlaad la-aan Allah i dhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto inaan
Inaan sheegay sababta Kenya soo ma joogtid?
Yaa?
Kenya soo ma joogtid?
Waa igu dhici jiray dhiig, laakiin sida kufsiga
Maya, dhiigga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa? Dhiigga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa?
Kenyaan joogaa, Cabdi Daahir, Kenyaan joogaa.
CID da hadda CID da kugu xirayaa, ma fahamti?
Sax.
Ninaa ku soo wacaya hadda intaa saarana.
Sax.
Marka asaga horta ha yimaado, wuxuu asaga dhaan aan ku tusaale qaaday niman ku nin xildhibaan Maxamed Cadow aan ku soo wacay, xildhibaan Yuusuf Xasan, ayagaa la rabaa kiiskaaga inay boroskare. Soo isli ma joogtid?
Isliyaan joogaa, haa.
Haa, bes wey waxyar qadkii ku jir.
Haye.